Aadaa uu kugu dhahay kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina, wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aad ku tiri, "Walaalow, madaxa i xanuunaa." Markaasuu ku dhahay, "Ambulance ma wici tiri?" Tama diyaarin, because shaqaad ku ordoobaa. Oo ku dhahay, ee guriga istaad, maaragtay, tiniin ista cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga, maaragtay, madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tay, xanuuntii baa kugu soo bat. Waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa is dhaha, lifea soo dala mogtaa, wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya, anoo isticmaalaha i barta mogtaa ninka. Wax weyn ma aha mogta. Waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta mogta. Marta kadib lifeti, maxaan dhahaya, markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigay. Dee life maxaa usoo taray? Maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay? Intay ugula dagaalay, ilaa nin waxaa la yidhi meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar oo kugu raadsanaa. Waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, ma darata, suu kuu bahdilo oo kugu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, ma darata. Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa suu saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, ma darata, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanjo weynow. Habrihii waxa kuu taraan ba hadda. Haa, rashta dhicisow, yaa balaayo bisad u ede. Habrihii waxa kuu taraan hadda. Habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye, yaa cudoon way tagtay, ilow. Waxa kuu taraan habrihii. Habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan, oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado. Odayaal weliba, adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweynaa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen. Yaa adiga been kuu sheegayaan, ma darad, waana dhiloodhin, ma darad. Uf, martaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, ma darad, toos. Laakiin dadan ku socdaa oo meeshaan caanta ee oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadla. Uf, kuley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil. Hadda maninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana aytii uu sii bahdilayaaba tawar xataa. Laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu rashta waxba lama qabta mugta. Way ta daba canaancanaa luuqay ulaha ee la hadlaan. Ani waa arkay in badan, tama jawaabo, malaha hadlo. Ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagata daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta. Wuu iscajibiyaa, waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil, ma darat. Ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay "Salaamu calaykum" ku dhah. Waa ninaa weligiis "Asalaamu calaykum" la dhihin istaahil ka hor. Istaahil buu helaa, "Asalaamu calaykum" tiriyo helay. Kadib istaahil, kadib habrahan baa "Asalaamu calaykum" dhah oo media ku jira moogta. Balaayow ista dhigay ninka, waa istala waayo, istaahilow ku teeteenaba ta waran. Kadib markay istaahil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Waani waa artay qoraalay u dadireen, uma jawaabo. Waan artay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan artay ninta, anigu arabiye, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajibinay maho? Balaay balaay iska dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax "Assalaamu calaykum" kusoo dheheen, Mastiin laakiin martii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qoftii ay kula dagaasho, balaaya ista dhigay. Waxaa leedahay ama aniga laga daba ordowaa, aniga amarteyda qaada balaayo ya. Marta saas waa no balaayo ista dhigay ninta madarat rashta balaayo ista dhigay. Habrahaasaa qalbiga tisireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilta ma qaadanayo, ma garata. Habrahaas hadday rabaan xataa aniga abuse iyo bahdil tama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil mataa qaadanayo, nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhahay. Ma fahante? Marta waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa oo idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadibaa aadaa oo asaga shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaa waxba ahayn oo buuq buula fura tawaran oo ku bahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac. Dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonay? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasaa ku fitiri. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri, wuu tirayey martaa tubalkeyga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda hasta joogto, qolka caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda timid ee u noqoto martaas. Laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha, ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida dunimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War iska dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax kaala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qorinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Haddii habeen madow tahay naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaaniin, nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtaa, anaa qaldanaa ninkaas. Waxaa isku dagaalanay rashta maaya, tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor, oo hadda toor isoo furay. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa, cishoo aadaya masaajidka, cishoo aada moogtaa. Ana waxaan ku dhaha cishaha horta maxaa kusoo daahin maaragta, waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo, maxaa u imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarfuuninaya, wuu libsanaya no. Intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri dee walaalay misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laisku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha.
Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray handha. Maku furayuu yiri, idhaaf. Masaajidka aan aaday, masaajidkii aaday. Masaajidka martuu soo noqday, soonay aheede, saxuurta ma tarin ani. Saxuurtaliyo idhahay, saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, nintan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cishuu soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday, buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay. Qoltaa uu daba tala, waxaan ku sheegaa, walaalow ifur. Waxay ugu dhahan sheedaantastanaar, wuu i berberiyay. Sheedaantastanaar, waxaas ma jiraa, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay, buuq layskuma furo xabiibtii. Sheedaantastanaar adi ninta wuu isa sabtay. Habeentii waa i berberiyey, si kasto ma rabiyaa ku dhawa ku qayliyay, maya, waba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey. Habeen madow waaye, uu dhaha, xishoo, waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay. Wuu i berberiyey, wuu isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mutta nimanta abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii martii dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxi markuu waaga barye oo waayo wuxuu is yiri, no, qoftaan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isiri, no, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadan dee ma babixi karto isdhaa doorba umalaya ma aqaana. Adi nintii habeentii wuu ibabariyay, sheedaan tastanaar markuu furaayay, sheedaan tastanaar, ani masaajidka barfuuna u marsanayay, wallaahi barafuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa, see naag tala yeelaa? Maya. Marta buu isisabi, raali noqo, raali noqo, hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeelay. Adi marta dambe suu ii berberyahay aa ta yeelay. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay subaxii, wuxuu u socday safar, shaqo u socday oo magaalo tale oo tuulo tale Muqdisho ahayn, oo meel tale ah oo baadiyaha oo abtiyaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay maxaas uu dee maaragta uu wadaayay mugta. Aniga marka ku dhagay, waxaan ku dhahay, safartaas maanta waa ta baaqanay. Maalintiisaas dhahaya, wuuna sooman yahay. Waxaan ku yiri, safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale ma ku raali tirin uu yiri, baaya, maxaa taa qaldan? Xala waa i raali tirisaa irlaatay, ma doonayo safartaas, waa ta baaqanay aan ku dhaha. Waayo, sabab oo igu yiri. Mayaa er, waa baaqanay, waa safartaas, waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhacuu dhaha marta? Xalaleba xalaa ku bariyee sheedaanta, maxaa dhacuu dhaha? Xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca? Maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii maaragta, saas martaan tomatigaaba xiraaga, wuxuu dhahaa mayaa dhaha mugta. Wuxuu yidhi dhigaa waa ma rabi intay dhig. Kadib nintii waa ku furaa dhawaaya ku dhigaa saa jeceshaa suu iisu sabaay. Marta fiiriyaa, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxa u dhaha, ku furaa guriga anaa taaga baxa, boorsadeeda qaadanaa. War gurigaada ana iga bixi maysidaa, anaa dhartayda qaadanaa taataga. Gurigaada uma rabaan xusuustaada iyo waxaada, maadaama furinta ani taa codsado, maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marta gurigaada adiga hayso, ani waa taa, anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri maba guriga adigu yani ani guriga inaad sii joodo oo adiga aa baxdid oo boorsadaada qaadatid oo ani aan guriga ku haro, no, anigaa guriga, adaa guriga ku haraa iri, anaa baxaa oo boorsadeeda qaadanaa. Ha, kadib hayuu yiri. Marta waa isku aftarana mogta. Kadib boorsada ila qaaday, dharta ila aruuriyey oo ila qaada mogta. Furitaantan isoo furoo rabaa waalidka ii waxa. Marta waxaa dhacday saan kuma laho inta boorsada ii wada saan kuyi masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa, mataqaanin, ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay, ii wado, igu soo furi rabay markhaatidee. Martaasuu idhaha wax yar kadib, ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo nintii ala deganaa.
Guriga oo waalidkii meeshuu ii wadiyey aan u socday. Markaas uu leeyahay waxyar kadib, wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay soo baxdaa umalaynaa. Waxaa nin fiican u heli waaya waxuu idhaha, mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba marta soo xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay, "Ma soo rajuucday? Gurigeena muu noqonaa? Ma soo rajuucday?"